War kalamaanay, bannaanbax iyo buuq iyo rabshiya weerar lagu baaqo, boob iyo dhac iyo bililiqiya baasa la abuuro, burbur iyo balaayo o dhan iyo barakacan joogsan. Xamar maanta uma baahna oo waa ka soo baxaye, ragga inay bilaabaan rabo buunka naga daayi.
Aryaa Careesow, ayaamahan qaylada iyo xasaraddu waa badneede. Balaayaaday uu buuntuumeen, bulshadii maaka baaqsaadeen. Balaayaaday uu buuntuumeen, bulshadii maaka baaqsaadeen.
War waxaa kaloo la yidhi: Allaylehe balaayoy, nin badbaada haysto, allaylehe balaayoy, ku baahday adigoo ku baaqay waa nacas.
Warcaynto waxaad ka tagtay: Alla ilahe balaayoy hadday nabaddu baahdo, alla ilahe balaayoy ninkaan kuu birdhigine kaa baxsadaana waa fulay.
War dhammaantii waxaa ka tagteen: Allaylahee balaayoy laysku baray daraada.
Aryadhaha, waxaa la yidhi dadkaanu bugcaada dheer uma bisle, alif baa uga soo bilow. Bugcadaa dheer uma bisle, alif baa uga soo bilow.
War Cabdulow, adna waxaa maqli jiray oo saako u dambaysa xataa aan sameeyey, haddii aanan balaayoy buulkayga kaa gelin.
War balaayo madax la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh baa la yidhi.
War anna waxaan kaloo maqli jiray: inkastoo loo baaqo oo loo sheega barwaaqo, dad bay meeli bugtaa bugtaa, dad bay meeli bugtaa.
War qorsheedna waxaa ka tagtay: beleda la diiday miyay ka bukaan, nabadda bidhaantay miyay ka bukaan, baratanka taagan miyay ka bukaan.
War caraysow, adaan war hayna, qofba meesha bugtaa isagay balbashaa.
Aryadhaha kale maanay war ma haysiine. Berigoo 10-ka Mey ah saddex arrimoodaa laga sugaaya inay dhacaan. Mid waxay ahayd bannaanbaxe ay ku baaqeen madasha mucaaradku, waana hee qabsoomay waana dhicisoobay, sababtoo ah istaadiya Koonisoo la yidhi mahaasaa laydiin calaamadeeyee taga. Eebaagoo dadka tegey 20 minay dhammaayeen kama badnayn. Weliba Sheekh Shariifnimahaas waa tegey. Koox Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdi Qaybdiid ka mid yihiinna gurigiyaan ka bixi la'nahayay ku marmarsoodeen. Beeshooduna waxay tidhi ununku bannaanbax shaqa kuma lihin, indhihiinaanna u jeednaahe degmadan Hodanaa loo dan leeyahay. Dayniiloo ka baxday ballankii istaadiya Koonisna xoogay dadahaa ka soo baxay, laakiin Kayra uma teginoo anoo og waa dhihi waaye. Waxaasoo dhanse waxaa iiga sii darray Amiin Jeesow oo yidhi kaamaradii aan ku shaqaysan jiraa layga qaatay. Haddee aniguna xildhibaanaan ku ogaayo, wariye kumaba ogeyn.
War amuu yutuubar isku beddelay.
War Cabdulla, adigaan war hayna, Kayrta wuxuu yidhi bannaanbaxa qof baa ku dhintay, dadna waa lagu dhaawacay, Faa'ise Jaytana xabada laga korriday buu yidhi.
Hayahee, gaari sabanaa lagu dhufta miyuu yidhi?
War xildhibaan Fayse laftirkeedu waxay tidhi qori baasuuka ah la iigu qabtay.
Haye, ma kari waaye.
Aryadaha, warkaan hayga dhex gelina. Anigu saddex arrimoodaan idiin sheegay, mid bannaanbaxow ahay, midda kaleoo 10-ka May la sugaayana doorashadii Koonfur Galbeeday ahayd. Eebbaagoo ilaa iyo haddana si nabadahay u socotaa, iyadoo 14 degmo ka dhacaysa, dadkina safaf dheerdheeray ku jiraan. Hadda si loo kala watay, si loo kala guulaysan doono ma aqaane, si nabada in fayl loogu jiro loo codayhayaa guul ah.
War xildhibaan Aamine Eelaayey waxay tidhi Xamarna buuq iyo banaanbaxaa ka jira, Koonfur Galbeedna waa xoroodoo codkooday ku ciilbaxayaan.
War kalamaana idinkaa war hayna, wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur madaxa nafuran oo la hadlahaya shacab badan oo fayl ku jira wuxuu yidhi: codkiinna ninkaa rabtaan ku doorta, kiina rabinna ku diida.
Haye, kabacdina ma ku soo gebagabeeyey maantoo kalena madaxaana furan.
War allahaa ka alle, reer Koonfur Galbeed oo dhan waxay qaadahayaan dadow dow fiican la sheege, doorashadii yaa la gaare.
War markaanoo kale Mada Isaaq wuxuu dhihi jiray: waldaneeyow dawliin baahnaaye, waldaneeyow dawliin baahnaaye.
Aryaadhaha kalemaanay wax laydiinma sheegi karee. Saddexdii qodoboon idiin sheegay, qodobkii saddexaad aan idiin dhammaystire. Beriga Madaxweyne Xasan iyo mucaaradku inay kulmaanaa la sugaaye, balse ma dhicinoo mucaaradku bannaanbaxay ku mashquulsanaayeen. Madaxweynuhuna Jabuuti oo xalay ku baryow ka soo kallahay saakay. Hadda kulankaasu beriga inuu dhici doonayo inuu iska baaqa doono lama kala oga.
War waa bannaanbaxaynaa iyo waa kulmaynaa meel ma wada gashee. Waxaa igu soo dhacay nin xaluulan jiray geed looma soo xamaartee, xasilloonidiidow xabad looma baahnee, xirfad kale la soo baxa.
War cayntow, Jenaraal Fartaag miyaa gabagaas tiriyey?
War kalamaanay adinkaan war hayne, bannaanbaxa mucaaradka mid ka soo horjeedaa Soonakey ka dhacay. Waxayna dhaheen dhulka annaga dawladdu way noo cabbirtay, waana degnay oo basiibkiiyaa ka baxnay, ka horna bahalgaleen oo ahay meeshaas nolosheenna halis ku jirtay.
War kalemaana idinkaan war hayna, Madaxweyne Xasan Sheekh saxaafaddu la hadlay, wuxuuna yidhi lambarkow doorashada ka socota Koonfur Galbeed baan u hambalyaynayaa, 14 degmo ayaana si xora looga codaynayaa buu yidhi. Maantana ikhyaarta mucaaradka gogol aan u dhigay iyo Shir aan ku ballansanayn, laakiin waxaa la yaab luhiya bannaanbaxa waxaa ku soo aadiyey doorashada dalka ka bilaabatay iyo maalintii aan ballannay.
Warcayntoo madaxweynuhu wuxuu kaloo yidhi waddada Koonfur Galbeed ka bilaabatay laga leexan mahayo.
Haye Qoorqoor, ma taasoo kalaa laga rabaa?
War Cali Guudlaawe mar horuu aqbalay.
Aga igawallo Axmed Madoobe taa laga sugi maayo.
War kalamaanay war maysiine, akhyaarta mucaaradka heedoo dadaa la barakiciyey baryahan ku orkacsanaysay waxaa la ogaaday inay qayb ka ahaayeen barakicinta, waxaana la soo tiriyey mid kasta dhulka la siiyey. Waxaana ugu badan kow Cabdikariin Guuleed oo kolkii hore Xasan Sheikh xaafadda Galmudug iyo xaafadda Jaayay ku maqan yihiin, Odowa oo Shiirkole iyo xaafadda Odweyne ku maqan yihiin, Cabdi Qaydiyadoo dhulka ku maqan oo ka mid yahay gurigoo hadda degan yahay, 30 jirkii maalqabeenka ahaay oo Silika Toofiiq ku maqan yahay, Jacfar oo asigana ku maqan yihiin xeryihii ciidamada ee Deynila ku yiilay, Cabdiqaadir Cosoblo asagana la sheegay meel kale ku maqan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la yidhi Bangaar iyadaa ku maqan, iyo qaar kaloo badan, iyo qaar kaloo badan.
Oo nimanku mahayse geela cuntay cabaadaysay ka dhignaadeen.
War Cabdullow, ilaa hadda Sheekh Shariif maaha, inta kale nin walba inta meelood ku maqan waa la yaqaan baa la yidhi.
War Rooblana maxeryihii ciidanka baddaa ku maqan baa la yidhi.
War Kheyre waxaa la yidhi dhulalka uu leeyahay waxaa ka badan lacagta.
War madaxweyne Farmaajo ayaan hore guri looga dhisay Ceel Jaalle, kabaniga warshadda sonkorta ee Yugandhu sheer ku leeyahaa la yidhi.
War dhulka haddii la kala qaatay, Sambaloolshana maxaa Ceelqalow loo sii waayey?
War Fiqi wuxuu yidhi aniga Cali Xoosh hal boos oo nugu qoran la soo heli mahayo.
War amay xaasaskoodii ku qorteen hadde.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how hawaa adduun haad iya jeer waa ku hortaal aadoon helayn, hawa adduun had iyo jeer waa ku hortaal aadoon helayn.
War kalemaanay, anugu waxaan la yaabay dowladda Xasan Sheekh ciidankan tirada badan meesha ay ka keentay, sababtoo 14-ka degme ee Koonfur Galbeed oo doorashada ka socota degmo kasta ciidan tiro badan baa ilaalinahaya. Xalana waa loogaa 20-ka degme ee magaalada Muqdisho wixii ciidan la wareegay. Galmudugna waa arkaysaan wixii kolonyasa sii daba qulqulahayey. Shabeellada Dhexena waa arkaysaan hadda iyo koobaa degmooyin cusub Shabaab ka carareen.
War Caneeso, waxaasoo ciidana sheegayso maxaa sii Moqokoriyo Aadan Yabaal weli ma tegin?
War qorsheeyow, adigaa warhaynine, wasiirka gaashaandhigga Fiqi wuxuu yidhi Kheyre hadduu ciidan hayo waxaa laga rabaa Ceelbuur iyo Galhareeri, Sheekh Shariifna hadduu ciidan hayo afarta tuulaa laga rabaa ayuu yidhi. Marka waxaa la yaaba hooshii asaga loo xil saaray inuu yidhaahdo dad kalaa laga rabaa.
Aryaadhaha, hadda ma waxaadna leedihiin wasiirkii gaashaandhigga ayaa waxuu rabaa mucaaradku inay Shabaab dalka ka xoreeyaan?
War Shabaab ummadda dhan waa u wada cadowe, kaalintii dowladda haddii la arkay kaalinta mucaaradkuna inay muuqato soo maaha?
War kalamaanay war maysiina, dagaalku waa fara badan yahay. Caawa waxaa jira kulankii El Clasico oo u dhexeeyo Barcelona iyo Real Madrid.
War kalemaanay war mahaysiine, ani ciidamada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho 10-ka Mey ka howlgalay waxaa iiga muuqda anshax iyo asluub aad u sarraysa, sababtoo ah isku socodka shacabka is hor istaag kuma samaynaynin. Waxaadna u qabtaa inay kala yaqaaniin qofka rabshada u socda iyo qofka shaqadiisa u socda. Cid kastana waxay kula dhaqmayeen macaamil wanaagsan.
Oo saaka dadka kala wareeg ma jirin miyaa leedahay?
War kala wareeg waa jirayoo rag waaweyn baa guryihii ka soo bixi waaye, shacabka siday ula macaamilaan ciidanku baa lagu sheegay.
War kalemaanay, waxaa la yidhi anaa iri iyo unukaala iyo maya iriirowda isuquuriwaag iyo xinkiyo amar ku taaglaynta goormaa laga ilbaxayaa ileen aaya lagu waaye.